Gelin laba arrimood oo aada iyo aad muhiim waa inaan ka dhawaajiyo. Waa ogtihiin, miidiyaha iyo saxaafadda waa la socotiin, magaalada Baydhabo qaraxa ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo masaakiin ayaa ku dhammaaday oo wax dembi ay leeyihiin, dembiga ay lahaayeen oo ahaa inay Soomaali yihiin, magaaladoodii iyo dalkoodiina ay nabad ku joogaan. Marka kow, dadkaas waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Baydhabo ee muxuu ahay ahaladii iyo saaxiibadii iyo walaalihii ay maxaan ku rahay ay meeshaasi dhibaatada ku gaartay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, ahaladii iyo qaraabadiina sabri iimaan Allah siiyo. Midda labaad oo aada iyo aad taas ayadana lamida oo maanta waad ogtihiin taariikhda bisha Oktoobar inta ay joogto, waa maalintii ayadana aan ka tacsiyeynaynaa, tacsiyad ballaaran iyo xus ballaaran oo aan rabno weliba in loo duceeyo dadkii ayagana sidoo kale lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar, muxuu ahay, Zobe agaarkiisa iyo Hotel Safari dhibaatadii ku gaartay waa la garanayaa. Waa 9/11-kii Afrika loo bixiyey maalintaas oo qarax hal mar dhaca oo dad intaas ay ku dhintaan qaaradda Afrika weli lagama sooma marin yacni. Marka iyadana dadkaas Soomaaliyeed oo ayagana sidoo kale dembiga ay lahaayeen oo ah inay Soomaali yihiin iyo inay nolol maalmeedkooda raacdaynayeen oo wax kaloo ay galabsadeen aanan jirin, ayagana waxaan rabnaa in aan u duceyno in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Intaa kadib, walaalayaal, runtii tacsiye badan iyo maxaan ku yidhahday faatixa marid badan iyo rabituug badan waan soo marnay. Dalkeena dhibaato badan ayaa ka jirta, dad cadow ah, dadka Soomaalida aan u turaynin, kala saaraynin, muxuu ahaaye, inay Soomaali yihiin awgood ula diriraayo oo u dilaayo ayaa jooga. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay uga gudbi kartaa midaasna inay dowlad hesho. Dowladdiina waxaa lagu heli karaa isku duubnaan iyo in la kala dambeeyo oo la isdhegaysto oo la isqadariyo oo la kala tala qaato. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay ha fududeeyo inay dowlad Soomaaliyeed hesho si ummaddeennana dhib Ilaahayna dhibka ha ka saaro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ayadana aan ku daro kelmad yar oo maxaan ku ihahday saxitaan ah oo ah caawa waxaa halkan la keenay Xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan wax yar markaa kaga dhawaajiyo xisbigan. 1900, 2010 ayaa la aasaasay Xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga cusub ee hadda jiraahay waxaa la yidhaha Midowga Nabadda iyo Horumarka la yidhaha. Caawa halkaana dhalinyarada nagu tustay oo maxaan ku rahaa nagu soo project gareeyey Midowga Nabadda iyo Horumarka. Midowga Nabadda iyo Horumarka wuxuu ka koobmay aasaaskiisii bilowgii hore Xisbiga Nabadda iyo Horumarka iyo Xisbiga Daljir iyo kudladda baarlamaaniga ee Horsocod la yidhaahdo. Saddexdaas ayaa isku tagtay. Dad kaloo Soomaaliyeed oo fara badan oo qiimila oo siyaasiyiin ah oo maxaan ku raha dhalinyaro ah oo haween ah oo maxaan ku rahda qaybaha kala duwan bulshadaana way ku biireen. Dadka aasaasay Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxay ahaayeen dadka noocaasa. Dadka Soomaaliyeedna weliba maalinba maalinta ka dambeyso waa muxuu ahay tirada muxuu ahay dadka Soomaaliyeed danaynaya inay xisbigaasi mabaadidiisa aqbalaan oo ay la shaqeeyaan way sii tira badan yihiin. Marka xisbigeenna cusub waxaa la yidhaahdaa Midowga Nabadda iyo Horumarkaa la yidhahdaa. Marka insha Allahu maanta waxay ka dambeeya waxaa sino doonaa. Intaa kadib, walaalayaal, sida xildhibaankii halkan iiga horreey, Xildhibaan Xasan Macalin, oo u sheegay, dalkeenna safar dheer oo aad iyo aad u dheer u soo maray. Dalalka dagaalada sokeeye ay ka dhacaan ee burburka ka dhaco dhowr sifo ayay kusoo dhammaataa. Nin hogaamiye ah oo xoog badan oo tiim xooggan leh oo xoog ku qabsada meesha, kadibna ra'yiga iyo fikirka asiga iyo tiimkiisa ay qabaan meel mariyo oo waddadaasaa la maraa yidhaaho, kadibna dalka taladiisa haya 20 sano, 30 sano ama ka badan. Waa hal waddo oo la yaqaano oo ay kusoo gabagaboobaan dagaalada sokeeye. Waddada kale ay kusoo gabagaboobaan waxay tahay in la waayo ninkaas ama in la waayo urur ama xisbi uu socdo oo asna muxuu ahay Wax qabsanaya. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, dhinaceen waxaan dhihi karnaa hal qabiil oo dalkii qabsada waa la waayay iyadana. Maxaa soo haray marka? Hal optionaa soo haray, hal khiyaaraa soo haray oo ah Soomaaliya dimuqraadi ah oo dadkeedu ay talada wada wadaageen, laga wada tashaday, qawaaniin iyo nidaam laysku aamino, laysku raacsiya loo wada samaystay, sidaa lagu meel maro oo dowladda. Marka dalkaasi ma dalka ninka xoog badan oo qabsaday 20, 30 sano, 40 sano kasoo wareegtay, waxay u badan tahay inuu dib ugu noqdo muxuu ahay dhibaatadii. Laakiin dalka si dimuqraadi ah uga baxay dhibaatada oo nidaam dimuqraadi ah qaatay oo tala baahsan oo dadka ka dhexaysaahi iyo dastuur la yaqaano iyo qawaaniin la yaqaano iyo is-ogolaansho dadku ay is-aqbaleen oo ay is-ogolaadeen dowladnimadiisu ay ku dhisanto, ayadana wuxuu caan ku yaho lagu yaqaanaa inaanu dib u rimcanin oo dib aanu u noqonin. Soomaaliya Ilaahay idinkiis waxyarana ka dhim way ka baxaysaaye. Waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu yihahdo vicious circle-ka, circle-kaas wareegayo oo laga bixi haddii ka baxdo, waa dalka ugu fursad badan inuu noqdo dal dimuqraadi ah. Marka la helo dimuqraadiyadda iyo xukun baahsan oo dadka Soomaaliyeed raalli ahaanshahooda ku yimiday, marka la helo, maxaa dhacaya? Marka waxaan haysanaa markaas haddana fursadda ugu dheer oo ugu xooga badan oo aan uga gudbi karno dhibaatooyinkii aan muddada 30-ka sano ku dhow aan kusoo jirnay muddo 10 sano ka yar. Sabab waxa waaye dalkeennu wax kasta oo dal uu ku horumari karo dhan uu leeyahay. Beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Waxaan leenahay khayraadka dabiiciga ee Ilaahay ummadaha siiyo intiisa badan oo adduunyada ay haysato dhammaan leenahay oo aan haysanaa. Waxaan ku naalnaa meel muhiim ah oo adduunka oo dhan muhiim u ah, dhaqaalaha adduunka muhiim u ah, amniga adduunka muhiim u ah, raashinka, yani waxa food security-ga la yidhaahdo adduunka muhiim u ah ayaan ku naalnaa. Waxaan leenahay dad firfircoon oo ganacsiga iyo afkaarta iyo dhaqaaqa iyo dhiiranaanta intaba ku firfircoonaan leenahay. Intaas ummad isku leh adduunyada way ku yar tahay. Maxaa marka maanta na hortaagan? Waxaa na hortaagan waxay tahay mushkiladii dhacday 30 sano markaan xor ahayn kadib, 30 sano kale oon hadda kusii dhownahan. Wax meesha lagu hay waxay tahay deganaanshiyo siyaasadeedaa naga maqan. Deganaanshiyaha siyaasadeedna waataan sheego, xoogna kuma yimaado, isjujuubna kuma yimaado, isla ogolaasho iyo wadar ogoluu ku yimaadaa. Nidaam iyo waa isbedelaan. Muddaa la doortaa, mudduu xafiiska joogaa, muddadii la doortay markay dhamaatana wuu baxaa. Laakiin dadka maamulka noo hayaahay dad aan baxaynin oo weligood joogayo oo qawaaniin ilaaliso difaacda leh oo siyaasiyiinta ka ilaalisa leh oo ayaguna muxuu ahay danta guud ku ilaalisa leh. Dowladnimada dhabta ah waa sidaas, waa midda aan jerinayno. Ma doonayno, kuma mashquulsanin, kuma riyoonayno xukun qof ama qolo yar ay qabsato oo ay iska haysato sanooyin badan abadiye ah. Maya, kaas ma aha midka aan rabno annagu. Talo muddaysan oo iyo xukun muddaysan oo qofka imaanayaahi uu ku yimaado si qaanuunka waafaqsan oo lagu heshiiyey oo meel la dhigtay iyadoo la raacay oo xukunka ku yimiday. Inta uu joogo qofkaasi xukunkana qaanuun iyo si sharci ah inuu xukun ku hayo oo dadka ku maamulo sifo sharci ah. Maaha waxaan jecelahay, waxaan necebahay, waxa maxaan ku rahda reerkaygu jecel yahay, waxa maxaan ku rahdaay kooxdaydu jeceshahay, waxa xisbigaygu jecel yahay maaha. Qaanuunka dalka iyo dadkan ay ku heshiiyeen meel yaallo in lagu maamulo. Maalinta waktigiisi dhammaadana sifo sharci ah inuu haddana uu uga tago muxuu ahay xukunka ee aanu kasii laalacshoobin oo aanu dhinac uga bedelin. Saddexdaas waxyaabood, saddexdaas sifo haddii aan helno oo talada xukunkeennu ay sidaas, dhaqankeedu sidaas noqdo, waa dowladnimada aan raadinaynahay siday ku imaanayso. Dowladnimadu waa nidaam shuruuc iyo qawaaniin leh, waa nidaam hay'ado ilaaliya leh, intaas kadibna waa nidaam dhaqan leh, dhaqan leh oo aan lagu xadgudbin.
Matalan, nidaamyada dhaqanada dowladnimadu ay yeeshaan maxaa ka mid ah? Annaga Soomaaliya haddaan nahay teena 4.5 aa ka mid ah. 4.5 dastuur ma aha, qaanuun meel ku yaalla ma aha, laakiin waa wax ay Soomaalidu isla garatay, qaanuun aan qornayn oo la wada aqbalay oo la isla gartay waay. Maxaana loo gartay? Maalintaas mushkiladii joogtay sida ugu habboonoo lagu xallin karaa loo arkay, laakiin abadiye ma ahayn. Waa kasii gudbaynaa, tartiibaan kasii dhaqaaqaynaa. 10 sano oo dagaal sokeeye ah markuu dalkeenu ku jiray, 2000 ayaa magaalada Carta dowladdii ugu horreysay ku meelgaareed lagu dhisay. Safarkii kunka kilo, halka milyan oo kilomitir ahayd, tallaabtii ugu horreysoo la qaaday ahayd. Cartaan ka soo tagnay, Xamaraa la isugu yimiday, dowladdii kumeelgaarkeeda ugu horreysay ay timiday. Muddaa la joogay, waa la isqaban, waa la iskhilaafay, haddana waa la isqabtay. Dibaddaan haddana u noqonnay, Embagathiyaan tagnay, 2 sanaan fadhinay oo talo u fadhinay oo adduunyadu ayna kaalmaynaysay oo meesha lagu hayay. Embagathiyaan ka soo guurnay, dowlaan kusoo dhisanay, waa soo baxnay, Jowharaan degnay. Muddaa dowladdii Jowhar noo deganeed. Waa ka soo guurnay, Baydhabaan soo degnay. Haddana muddo kalea Baydhabo la deganayo. Baydhabaa laga guuray, Xamaraa la degay. Safarka marka dowladnimada sidaasoo marba meeshii suurtagal ah iyo wixii suurtagal uu soo joogay. Markii u dambeysay, markii ugu horreysay, baarlamaan Soomaaliyeed ayaa lagu dhisay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 2012. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa lagu doortay 2012, ayadoo Soomaaliya gudaheeda, magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda. Annaga meeshaasaa taladana loogu dhiibay. Dowladdii oo safarkii dheeraayo dibadda iyo gobollada inta soo martay Xamar joogto oo Xamar laysku doortaana loo dhiibay. Waxaan ka shaqaynay oon ku dadaalnay annaguna safarkaas inaan sii wadno, gobollada lasii gaarsiiyo maamulka iyo xukunka iyo dowladnimada, degmooyinka lasii gaarsiiyo, hore loo sii wado. Haddii Imbagathi, waxaan leeyahay Carta iyo Imbagathi iyo marlabaad Jabuuti iyo Muqdisho la isku doortay, oo markii ugu dambeysay 135 oday oo odayaasheenna sharafta badanne ee beelaha madaxda ka ah ay noo dhiseen baarlamaan, annaguna waxaan go'aansanay magaalada Muqdisho inaan inta ka qaadno gobollada. Hal meelay ahayd Muqdisho, dhowr gobol, dhowr meelood oo Jamhuuriyadda ka tirsan doorasho inay ka dhacdo. 135 oday oo shalay annagu aan dooranaa noo soo dhisay baarlamaanka, ee markaan 14,000 iyo jarjar dad ah inay baarlamaanka noo soo dhisaan. Waa ku guulaysanay. Qabiilkii oo odageennii aan u dirsanay shalay uu noo magacaabay ahayd, hal tallaabaan ku darnay: qabiilka dhexdiisa hays doortaan dhahna. Qabiilka laftiisa yaan hal qof wax u xuline, isagu lafsadiisa hays doorto. Bal bilowga meesha aan ka bilowna. Maanta marka waxaan ku haminaynaa oon u soconnaa in dad Soomaaliyeed oon isku qabiil ahayn ay wax doortaan, ay hal wax wada doortaan. Macnaheedu ma aha meeshii ugu fiicneed oo ugu dambeysaan joognaa, ma aha weli. Intaas maalinba maalinta ka dambaysa bulkeetiga bulkeetiga la dul saarayay ahayd. Hoggaan iyo dad madaxa iyo dad mas-uuliyiina ayaa kasoo shaqeeya, soo gaarsiiyey. Maantana waa sii socotaa. Waxaan rabnaa 2020, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dad badan oo Soomaaliyeed inay doortaan dadaan qabiilkooda ahayn, inay u codeeyaan. Xisbiyo aragti iyo barnaamij siyaasadeed soo bandhigay, Soomaaliya noocaanana waa rabnaa, waxa aan qabanaynaana waa waxaan, sida aan u qabanaynaana waa sidaan yiri, oo fikirkaas ku tartamay in la kala doorto, oo dadku qaarna ila qoyska isla jooga, isla dhashay, walaalaha isla dhashay ee guriga isla jooga, inuu midna yidhaahdo aniga fikirkaanaan raacsanaya, kanaan u codaynaa, mid kalena uu yidhahdo maya, aniga kanaan raacsanaya, kanaan u codayna. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis meeshaasaan waa laga yaabaa in aanan fursad u helin dadka Soomaalida o dhan inay fursaddaas wada helaan oy wada codeeyaan 2020 inaanan dhicin waa suurtagal. Laakiin dad 14,000, 14kii kun ee codaysay 2016, dad ka badan inay codeeyaan waayo waxa la rabo, insha Allah, oo ay beeshay u codeynayeen iyo xildhibaan beesha oo la garanaya. Markaana inta institution ama hay-ad jirto oo la yidhaahdo xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel inay u codeeyaana la rabaa. Waa talo Aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Intaas kadib, dadka meeshaan fadhiya iyo inta kale ee la midkaa ee tirada badan ee dalkan Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska degan, ama Yurub qeybaheeda iyo dalalkeeda kala duwan degan, ama muxuu ahaay waqooyiga America iyo Australia degan, ama ee Soomaaliyada dibadda jooga, doorashadaas talay ku leeyihiin. Inay tagaan ee codeeyaan ay ku leeyihiin. Fikirka iyo xisbiga taladiisa ay aaminsan yihiin inay dadka inta la hadlaan yirahdaan, "War xisbigaas aad taladiisu san tahay ha loo codeeya," ay tala ku leeyihiin. Haddii fursadda ay saamaxdana inay codeeyaan laftooda ayagoo dibadda joogo inay u codeeyaan ayaa suurtagal ah iyadan. Haddaan safarkaa gaari weynana, safarada baan gaari doonaa gaari. Marka intaasoo dhan, laakiin waxaan rabnaa dad dalkii ka soo fogaaday, meel kale jooga. Aadan ugu faraxsanahay muxuu ahay gabdhaheenna siyaasadda dalkan iyo talada dalkan hormuud u noqday galay dadkeena Soomaalida. Runtii waa u hambalyeynaa, Hibaaqaan u hambalyeynayaa. Amaada tiri muxuu ahay, aniguna haddaan socdaa, waa u hambalyeynayaa. Kuwo kaloo badanna inay galaan waa rabnaa. Waqooyiga America inaad waxaa la rabaa dee aad waxay sameeyeen waqooyiga America, wasiir dhan oo weyn oo muxuu ahay dowlad dhexe ah Canada Soomaalidu ku leedahay. Maxaan ku leedahay, gabadhii ugu horeyso xildhibaanada aheyd ayaa congress woman inay noqoto America u socoto, oo aan rajaynaynaa mar dhow inay noqoto. Sweden muxuu ahaay mid kalaa joogto. Boqortooyada Ingiriiska oo ah dee dalka ugu qadiimsan adduunka ama xadaaradda ugu badan iyo mafaahiimta ugu badan ee dadka muxuu ahay kala duwan ee kala diinta ee kala ay waaye, meeshaanaba fursadda ku badan tahan isleenahay. Marka muxuu ahay gabdhaheenna way dadaaleen, wiilashiina waa rajaynayna ayaguna inay sidoo kale soo baxaan. Adduunyada maanta carro edegta noqotay kalama maaranto. Siyaasiyiinta dalkan joogaahi, hadday Soomaali yihiin iyo haddii ay Hindi yihiin iyo hadday Ingiriisi yihiin, intaba Soomaaliya iyo adduunka o dhan talay ku leeyihiin, coday ku leeyihiin, kaalmay u fidiyaan, gargaaray gaarsiiyaan, tala siyaasadeeday gaarsiiyaan, tala farsamo iyo horumarin dhaqaalay gaarsiiyaan. Inaan dad ku lahaana marka aad iyo aaday muhiim u tahay arrintaas. Yaa aad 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 ha loo tixgeliyo, ha la ogaado. Intaas kadib mar kale waa idiin mahad celinaya walaalaheen. Safarkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey waaye aniga aan Bristol in imaado, laakiin Ilaahay idinkiis ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waan idinku soo noqnoqon doonaa. Idinkuna waa idinka rajaynaynaa inaad abuurtaan duruufo aan idinku soo noqnoqonno haddii aan la yidhaah. Marka walaalahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin 100%. Inta aan fursad helin caawa halkan soo gaari weysana, salaan iyo mahadnaq hana laga gaarsiiyo. Ballanteedu waxay tahay intiina inta fadhida iyo intaa wakiilada aad ka tihiin oo saaxiibada iyo ehelada ah ee xaafadaha iyo guryaha jira dhammaanba, waxaan idinku marti qaadayaa inaad xisbiga Midowga Nabadii Horumarta aad xubno ka noqotaan. Waan rajeynaa insha Allahu in lagu la yiraahdo magaalada Bristol magaalada muxuu ahaay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu ku leeyahay xubnaha ugu badan ama taageerayaasha ugu badan waaye in la yirahdaan rajeynayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayay Bristol kuugu mahad celinaysaa. Waxaan uu filayaa inay ka bogteen, aadna usoo laaban doonto. Mudane, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Madaxweynahan dhaweynaynaa heestii Soomaaliya Kastoy